Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka fanka iyo suugaanta oo idinkaga imaanaya magaalada, waa tuulada Jambaluul oo u dhow magaalada Afgooye ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana barnaamijkan marti ku ah oo igala qaybgalaya xidigaha Muqdisho oo alaab looga bartay kaalimo suugaaneed oo isugu jira kuwa dhaqanka ka turjumaya, kuwa jacaylka ah iyo sidoo kale heesaha kale ee talantaaliga ee isugu jira ammaanta iyo aroosyadaba. Waxaa barnaamijkan magaciisa uu yahay Soomaali Dhab Ah, waxaana ula baxay xidigaha magaalada Muqdisho oo iyagu barnaamijkan ugu talagalay inay la wadaagaan dadka taageerayaasha u ah. Barnaamijkan ayaa sidaan hore idinkugu sheegnay idinkaga imaanaya magaalada Jambaluul. Sidaad u jeedaana, waxaa horteena yaala dhaqankii lagu yaqaanay meelaha beeraleyda ah. Beertan quruxda badan ayaana barnaamijkan si toos idinkaga soo tabinaynaa. Hase yeeshee barnaamijka ayaa dadka ku casuuman idinkugu bari doonaa mid mid. Waxa ugu horeeya barnaamijka oo xidigaha Muqdisho igala qaybgalaya shanta xidig ay ku faanaan xidigaha Muqdisho waa Cabdiwali Cumar oo ku magac dheer Samiir, waa ninkaad ujeedaan ee geeskaas fadhiya. Waxaa sidoo kale ku xiga xidiga ugu da'da yar xidigaha Muqdisho ee Dayax Dal Nuurshe lagu magacaabo. Waxaa ku jirta xidigadii hobolada dhanka haweenka ee xidigaha Muqdisho, Xaawo Cabdi Xasan, Xaawo Degan. Dhankan waxaa iga xiga Caadil Bagabaga oo inta badan dadka ku tixan fanka suugaanta xidigaha Muqdisho ay aada u garanayaan. Waxaa sidoo kale barnaamijka qayb ka ah xidigta ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan ee xidigaha magaalada Muqdisho barnaamijka ay la baxeen ee ah xidigaha Muqdisho, Nasteexo Aadan Nasteexaladan. Dhammaantood waxa ay diyaar u yihiin in barnaamijkan kaalimo suugaaneed ay kusoo bandhigaan. Waxaana filayaa daawadayaasha inay aada uga heli doonaan barnaamijkan oo uga imaanaya magaalada Jambaluul. Intaan u gudagelin suugaanta ayaa mid mid ugu soo dhaweynaya mikrofoonka. Hayaxaaw.
Waa dhowahay. Waxaan salaamayaa dhammaan taageerayaasha xidigaha Muqdisho oo dhan. Asxaabteydana waa salaamayaa, kaamirmaanada. Waxaan salaamayaa Carab iyo Liibaan Shaxshaxlo.
Aada umahadsan tahay, Nasro. Dhammaan waan salaamayaa Soomaali weyn meel kastoo ay ku sugan tahay. Dhammaan waan salaamayaa taageerayaasha xidigaha Muqdisho iyo fanaaniinta Soomaaliyeed.
Dhammaan waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed inta afka Soomaaliga ku hadasha meel walba ay joogto. Waa noo jeedin maanta waa cambuuleysanaynaa, daangadii wax dhan way noo yaalaan, bunki waa ujeedin, jimcana way tahay. Marka waxaa idin leenahay nala wadaaga barnaamijka ugu magac darnay Soomaali Dhab baan ahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Waxaan leeyahay nagala soo qaybgala jimcaha maanta aan meeshan ku qaadanayno magaalada Jambaluul iyo dhaqankeena sidii aan u xuseyno quruxda badan leh. Waan ii salaamayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel walbay joogto waan salaamayaa, khaasatan fanaaniinta Soomaaliya dal iyo dibad meel walbay joogaan waan salaamayaa. Bulsho weynta nagu soo dhaweysay deegaankan Jambaluul waan salaamayaa, khaasatan waxaan salaamayaa fanniga xidigaha Muqdisho.
Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin xidigaha Muqdisho. Jambaluul, beertan quruxda badan waxaan horyaala haddaan hal idinkugu sheego: daangiya bunya isku heli kara, cambuuliya bun kasii daran, qara ayaa dhinacyada yaala, cambe dhinac noocyadiisa kala duwan hadduu ahaan lahaa kii caadiga feetfeetaha u ahaa iyo midkii yaryaraaba. Waxaa geeskayga yaala waa qumbihii. Aad bay u badan tahay qudaarta, hase yeeshee fadhiga aan fadhino ma kala gaarayso. Barnaamijka xidigaha Muqdisho ee Soomaali Dhab ayaan ahay ayaan gudageli doonaa. Kaalimaha suugaanta idiin hayaan ayaa mid mid uga heli doontaan. Waxaan ku bilaabi doonaa hay Caadil, dhanka ragga ayaan ku bilaabayaa, maadaama aan soo dhaweynta marka hore ku bilaabay dumarkii. Caadil Bagabaga waa mid kamid ah xidigaha ugu muhiimsan ee xidigaha Muqdisho. Waxa uu inoo hayaa hees lagu magacaabo Ila Muudso Caashaqa. Hay.
Waa mahadsantahay, Nasro. Ila Muudso Caashaq waxaa iskale Cumar Ismaaciil Digeed. Waa qiso asaga ku dhacday xaqiiqatan mar uu joogay magaalada Hargeysa. Deeta markuu Muqdisho yimi ee xidigaha Muqdisho dhan garab ay ka siiyeen ayuu heestaa ii dhiibay. Sidii baan heestii kusoo saaray. Heestana waa Ila Muudso Caashaqa, ereyadii laxankuna waa asaga. Muusiga waxaa tumaya Reegaya Bidix Cabdiraxiin Axmed Carab, recording by Tamas Gamarasa.
Waxaan ku weydiinayaa heesta Ila Muudso Caashaqa, abwaanku ma qiso ku dhacday oo gabaruu jeclaa uu qaadayba mise waa mid uu qof kale ka sameeyey?
Waa gabar uu jeclaa qiso oo u qaaday. Gabadhu aad ula liitay. Kadib deeto Ilaahay wuxuu qadaray in gabadhii mar la guursado. Markii la guursadayna uu uga soo tagay magaaladii Hargeysa, uu Muqdisho yimaado.
Waxaan filayaa heestaas aadka u taawanaysa abwaankii sameeyey, Caadilna uu ku luuqeynayo, xidigaha Muqdishona ay u sacbatumayaan, inaad daawadayaal aada uga bogan doontaan. Kusoo dhawaada markan Caadil iyo heestii Ila Muudso Caashaqa.
Sida kayn magoosho markii ubaxa bixiso oo muuqa daymada daymada. Sida kayn magoosho markii ubaxa bixiso oo muuqa daymada daymada. Milicsiga jalleecada manku jeclaystaad munaadoodii leedahay leedahay. Milicsiga jalleecada manku jeclaystaad munaadoodii leedahay leedahay. Kama maarmi karaye iga moos dareenko, ila mal jacaylko, ila muudso cashaqa. Kama maarmi karaye iga moos dareenko, ila mal jacaylko, ila muudso cashaqa. Sida mayay habeeno midhixiyo saqoro oo maydhay siigada siigada. Sida mayay habeeno midhixiyo saqoro oo maydhay siigada siigada. Muuqaalka egmada midabada dhalaalaad munaadoodii leedahay leedahay. Muuqaalka egmada midabada dhalaalaad munaadoodii leedahay leedahay. Kama maarmi karaye iga moos dareenko, ila mal jacaylko, ila muudso cashaqa. Kama maarmi karaye iga moos dareenko, ila mal jacaylko, ila muudso cashaqa. Kama maarmi karaye Dareenko ilamaal jacaylko ila muudso cashaqa.
Ilamaal jacaylka oo ila muudsa caashiqa waxbaa ka dhacay. Aan inta si kaga gudubna heestii aadka u macaaneeda Ila Muudsa Caashiqa ee uu ku luuqeynayay fanaanka Caadil Maxamed Caadil Bagabaga. Waxay qayb ka tahay barnaamijkayaga Soomaali Dhabaan Ahay ee Xidigaha Muqdisho ay idinkugu talagaleen, waana heesta daafurka ah. Haddaan intaas Caadil uga gudubno, weli waxbaa idin dhiman. Xidigihii Muqdisho maynaa arag. Waxaan markaan siinayaa xidigada Xidigaha Muqdisho ee Xaawo Cabdi Xasan, Xaawo Degan. Marba haddii la yiri Jambaluul baa la joogaa oo beer baa la dhex fadhiyaa, qudaartii qaybaheeda kala duwaneed baa idin hortaalay, waxyaabihii dhaqanka Soomaaliya lagu yaqaanay, cambuuladii iyo bunkii iyo daangadii, waxaana shaki ku jira in qof kasta maskaxdiisa ay kusoo dhacayso dharkii hidiya dhaqanka. Sidaad arkaysaana, Xidigaha Muqdisho waa kuwan ku wada labisan dharkii hidiya dhaqankii Soomaaliya. Xaawana waxay idiin haysaa Soomaali Dhabaan Ahay mar hadday timaado mid ka mid a kaalimaha maanso ee wadaniga ah. Haya Xaawo, heesta magaceeda?
Heesta magaceeda waxaa la dhahaa Qaran. Ereyada waxaa leh abwaan igu qaaliya, Abwaan Cagdheer. Laxanka waxaa leh Axmed Goobe, muusigana macalinka muusiga Yuusuf Subxaanyo.
Mar haddii intaas ay isku tageen, heestii qaranna ay tahay, Jambaluulna aan dhex fadhino, waxaan filayaa in hees dad badani qalbiga ka taaban doonto inay tahay, Xaawo.
Aad iyo aad.
Waa tahay, idin kaga dhex baxo heestii Qaran iyo Xaawo Cabdi Xasan, Xaawo Degan.
Dadkeenii isdilay hadday kala duudeen oo ay kala durkeen. Dadkeenii isdilay hadday kala duudeen oo ay kala durkeen. Haddii laysu dumo inay wada degaan oo ay daris wada agaan, midka diidaya muxuu naga doonayaa? Haddii laysu dumo inay wada degaan oo ay daris wada agaan, midka diidaya muxuu naga doonayaa? Dulli aan dareen damiir qaran lahayn, dalkiisuu dal kale uga yahay dalaal, dalkiisuu dal kale uga yahay dalaal. Dulli aan dareen damiir qaran lahayn, dalkiisuu dal kale uga yahay dalaal, alla dalkiisuu dal kale uga yahay dalaal. Haddaan la iska dayn dadku aysan garan dagaalkiiyo colaadaha. Haddaan la iska dayn dadku aysan garan dagaalkiiyo colaadaha. Qaran daacado dawanoo noqda dadku doonaya ahaan, waxaan diidanahay waxaan dani noogu jirin. Qaran daacado dawanoo noqda dadku.
Hagaag, dalkiisuu dal kale uga yahay dalaal. Bal nin wadani ah oo arkaya nimcadan iyo khayraadkan Ilaahay nagu manaystay ayaa u cararaya dal kale oo weliba dalkiisa ka iibinaya. Waa nasiib darro iyo wadaniyadii oo luntay. Anintaasi kaga gudubnay heestii Qaran, codkii dahabiga ahaa ee Xaawo Degan iyo Xidigaha Muqdisho. Sidaan hore idinkugu sheegay, barnaamijku waa barnaamijka Soomaali Dhaba ayaan ahay ee Xidigaha Muqdisho idinkugu talagaleen, waana barnaamij ka imaanaya tuulada Jambaluul oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Intaan u gudbin kaalimaha suugaanta ee kale, Cabdiweli Cumar oo ku magac dheer Samiir ayaan bal waxaan wax ka weydiinayaa Xidigaha Muqdisho inta ay ka kooban yihiin.
Waa mahadsan tahay, Nasro. Xidigaha Muqdisho horta dad waxaa waaye fankooda ilaa ay xoogahoo soo jiray oo dadka hadda caalamka intiisa badan laga wada yaqaano. Xidigaha Muqdisho semberi maaragtay abwaano way ka kooban yihiin, musician way ka kooban yihiin, wax walba way ka kooban yihiin. Laakiin haddeertaan intaa ujeedid shantan fanaan oo Xidigaha Muqdisho ah, sida saxda u ah waa shantan fanaan ah haddeertaan adinkana indhihiina ku arkaysaan, dadweynahana ay u wada jeedaan.
Waa tahay, Cabdiweli, waxaan kusii weydiin doonaa su-aal ah: Xidigaha Muqdisho ma dad fanka ku saaxiibayba, mase maadaama aad tihiin dhalinyaro degan gudaha Muqdisho, awal baad hore isku taqaaneen?
Badankiin hore isku wada naqaanay, dad hore isku wada naqaanay waa ahayn, dad fanka ku saaxiibayna waa nahay oo maaragtay midnimada Soomaalinimo. Xidigaha Muqdisho waa koox qaran, ma aha koox qabiil. Dadka mar labaadna ugu celinayaa, Xidigaha Muqdisho waa koox qaran, astaanteeduna waxay tahay u istaag qarannimo. Waa astaanta Xidigaha Muqdisho. Dad Soomaali meel walba ay joogto ay ka kooban tahay oo soona dhaweynaysaan nahay.
Aad baa u mahadsan tahay. Mar haddiiba barnaamijkan aad qabateen ku labisan tihiin dareeskii astaanta qaranka Soomaaliya ama dhaqankii Soomaaliyeed, shaki kama taagna inaa Xidiga qaran tihiin. Barnaamijka ayaan sii gudagalaynaa iyo suugaantii. Haye, Dayax ayaa indhaha igu soo kuuraya, asaga ayaan markaan siinayaa, waa fanaanka ugu da'da yar Xidigaha Muqdisho. Waxaan filayaa inaa aniga un wax yar kaa yarahay, Dayaxo. Dayax Dal Nuurshe, maxaad ugu talagashay barnaamijkan?
Aad baad u mahadsan tahay, Nasro. Waxaan ugu talagalay hees la yiraahdo Raxmo. Ereyada waxaa iska leh abwaan lagu magacaabo Cali Xasan, laxankan waxaa iska leh nin la yiraahdo Shooliyare, muusiga Yuusuf Muumin Ibraahim Yuusuf Subxaan oo aan aad halkan kaga salaamayo. Codkana haddaba waa yaraanka Xidigaha Muqdisho, yaraanka Xidigaha Muqdisho aa la ii doortay.
Reerkan dhisayniyo axdigii maxaa rogay, rasmi caashaqii galay, raka sare maxaa suray, kala raara naga dhigay. Reerkan dhisayniyo axdigii maxaa rogay, rasmi caashaqii galay, raka sare maxaa suray, kala raara naga dhigay. Axadkii rogroga talo samanteeda raja, rugta ugu habboon dhiga, xuma laguma raagiyey, waa la iska riixaa. Axadkii rogroga talo samanteeda raja, rugta ugu habboon dhiga, xuma laguma raagiyey, waa la iska riixaa.
Allamarubada wareeme, galgacaylku waarune. Raxmaay, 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 hayna kala ridin, raxmaay, hayna kala ridin. Ruux ku jecel adduunyada allamarubada wareeme, kalgacaylku waarune. Raxmaay, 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 hayna kala ridin, raxmaay, hayna kala ridin. Raadka sheekadeeniyo riixanta caashaqa, markaan rucubta gurana qalbigay guraysta, qalbigay guraysta. Raadka sheekadeeniyo riixanta caashaqa, markaan rucubta gurana qalbigay guraysta, qalbigay guraysta. Labadii rafiiqe riyo been la sheegiyo, ballantuna raqiis noqon, way israaligeliyaan, way israaligeliyaan. Labadii rafiiqe riyo been la sheegiyo, ballantuna raqiis noqon, way israaligeliyaan, way israaligeliyaan. Ruux ku jecel adduunyada allamarubada wareeme, kalgacaylku waarune. Raxmaay, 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 hayna kala ridin, raxmaay, hayna kala ridin. Ruux ku jecel adduunyada allamarubada wareeme, kalgacaylku waarune. Raxmaay, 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 hayna kala ridin, raxmaay, hayna kala ridin.
Waaw, raxmaay hayna kala ridin. Waaw, raxmaay hayna kala ridin. Fanaanka da'da yar ee Dayax Dalnuurshe, codka ku rakiban, laakiin waa cod guuxaya. Qofkii dhagaysta wuxuu is leeyahay malaha fanaan weyn ayuu yahay Dayax Dalnuurshe. Nin weyn oo da' ayaa loo malaynayaa, laakiin waa nin da'yar. Caadil, maahmaahyada oo reexa marka maxay dhahaan? Jambaluul hee.
Maahmaahdaas waxay ahayd, waa mahadsantahay horta. Ifka jambaluulka joogo aakhirna janno. Waa ifka jambaluulka jooga aakhirna janno.
Hay, maxaa kaloo ku dari kartaa?
Hadda gandiyeerka haddaan joogno meel aad u qurux badan, barnaamijkii aan dhiganayno, ifkaba janno baan joognaa weeye marka.
Jambaluul aad ama Waad mahadsan tahay, Caadil. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii Soomaali Dhab Ayaan Ahay ee Xidigaha Muqdisho oo idinkaga imaanaya magaalada Jambaluul. Waxaa dhiman qaar kaloo fanaaniinta Xidigaha Muqdisho ah. Yaa isgaaray? Jacayl baa dhiman, wadani baa dhiman, waa la isku dhiman yahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa markan xidigada dhoola cadeynta ku wanaagsan ee Nasteexaladan. Haya Nasteexa, kusoo dhawow barnaamijka.
Thank you, waa dhowahay, waa ku mahadsan tahay. Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta meesha quruxda badan aan joogno, barnaamijkan ku qabsanayno, siduu Ilaahay noogu hirgeliyey. Ilaah mahaddas u celinayna, maasha Allah. Dhammaan Soomaalina waxaan leeyahay nagala qayb qaata meel baa joogtaan.
Waa tahay Xaawo. Wax anaa waxaan kaa codsanayaa, waa tahay Nasteexo. Anaa waxaan kaa codsanayaa heesahaaga tan ugu qiimo badan marka aniga heesahaaga aan dhageysanayo, heesta Milgo. Ugu horeyn waxaad ii sheegtaa ulajeedada heestaas, abwaanka alifay iyo inay heesahaaga kale la mid tahay amase ka dareen duwan tahay.
Wallaahi Nasraay, heestaas aaday iigu dheer tahay. Waa hees aniga i qusayso. Waxaa sameeyey abwaankeena Abwaan Jabane, muusigista waa Subxaayo, codkana hadda waa anigii ku hortaagan.
Waa tahay.
Sidii miraala roob dunida masheeyayo intuu dhirtii ubax ku maray. Sidii miraala roob dunida masheeyayo intuu dhirtii ubax ku madhay. Indhuhu milicsiga ka day ayaan ku mohanayaa, xabiibi ku mohanayaa, Maxamuud ku mohanayaa. Indhuhu milicsiga ka dayn ayaan ku mohanayaa, xabiibi ku mohanayaa, Maxamuud ku mohanayaa. Waxaan ahay laba midnimo, kalgacaylku lamaaniyo cidina kala maadi karin. Waxaan ahay laba midnimo, kalgacaylku lamaaniyo cidina kala maadi karin. Naftaydan adaa milkiyay, adaa ku mudan qalbiga, adaa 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 maamula xubbiga, maamula xubbiga. Miyan ka maarmayaa, miyan kala maaranaa, miyan ka maarmayaa, miyan kala maaranaa. Ina tahay ruuxu matala cashaqa mankayga degay ayaan adiga ku soo mutee. Ina tahay ruuxu matala cashaqa mankayga degay ayaan adiga ku soo mutee.
Milgaha ayaha dambe adaa mayalka u haye, xabiibi mayalka u haye, Maxamuud mayalka u haye. Waxaa tahay midkii rajada muralkaba ha ii dhiso, udubkii mustaqbalka tahe. Waxaa tahay midkii rajada muralkaba ha ii dhiso, udubkii mustaqbalka tahe. Naftaydan adaa milkiyay, adaa ku mudan qalbiga, adaa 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 maamula xubbiga, maamula xubbiga. Miyan ka maarmayaa, miyan kala maaranaa, miyan ka maarmayaa, miyan kala maaranaa.
Xabiibi kuu muhanayaa, Maxamuud kuu muhanayaa. Waxaan filayaa heestaasi qofkay ku socoto inuu dareensan yahay. Aan intaasi kaga gudano fanaanada codka dahabiga ah ee Nasteexaladan iyo heestii Milgo. Waxaan isla soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkii Soomaali Dhaba ee Xidigaha Muqdisho ay ugu talagaleen bulshada ayada aadka ula socota barnaamijyadooda. Haye, xidigii shanaad ee Xidigaha Muqdisho ayaan siinayaa Cabdiweli Cumar. Haye Cabdiweli.
Aniga adaa isku soo harnay. Waxaan maanta barnaamijka ugu talagalay hees wadani ah oo aan ku ammaanayo dhulka Soomaaliyeed badankiisa, inkastoo kulli aanan dhihi karin badankiisa, inta abwaanka afkiisa ay qabatay oo macnaha oo heesta lagu soo qaadan karaa lagu qaatay. Magaaladii laga tagayna in la neceb yahay looguma tagin ee macnaha waxaa heesta halahaas ku ekaatay. Marka ammaantii iyo waqtigii oo heesaha oo waqtigeeda halahaas ku ekaatay. Heestan gobolada la dhahaa. Ereyada waxaa sameeyey abwaan Cabdiqaaliq Daljir oo ku magac dheer Suuley, may Cabdiqaaliq Suuley oo ku magac dheer Daljir. Laxanka waxaa sameeyey Mustafa Bakaari iyo Cabdi Geele. Musigana waxaa sameeyey Cumar Munye.
Waa tahay, heestaasi wadaniga ah dabcan ee gobolada ka turjumaysa, waxaan filayaa inayna ku jirto hadda beerihii iyo dalagii wadankeena oo ah kuwana horyaala. Ayada ayaa markaana dhanka kaalimaha suugaanta ugu dambeysa. Haye, aan ku wareejiyo Cabdiweli oo ku magac dheer Samiir iyo heestii gobolada.
Haleelnaye dowladnimo hanaankeeni soo noqoy, haasaawihii berisamaadkii warhoy qarannimadii la hubi. Haleelnaye dowladnimo hanaankeeni soo noqoy, haasaawihii berisamaadkii warhoy qarannimadii la hubi. Mahuraan hoygii aqoonto hadday Xamar soo hagaagtay, mahuraan hoygii aqoonto hadday Xamar soo hagaagtay, dhulkii hooyada ahaa halkii laygu habi jiray, dhulkii hooyada ahaa halkii laygu habi jiray. Haleelnaye dowladnimo hanaankeeni soo noqoy, haasaawihii berisamaadkii warhoy qarannimadii la hubi. Haleelnaye dowladnimo hanaankeeni soo noqoy, Hasaawihii berisamaadkii, warhoy qarannimadii la hubi. Mahuraan hoygii aqoonto hadday Xamar soo hagaagtay, mahuraan hoygii aqoonto hadday Xamar soo hagaagtay, dhulkii hooyada ahaa halkii laygu habi jiray, dhulkii hooyada ahaa halkii laygu habi jiray. Hiiraan iyo Galgaduud, Hargeysiyo Hownugaal, soolo hogol roobdada hilo baani hayaa. Hiiraan iyo Galgaduud, Hargeysiyo Hownugaal, soolo hogol roobdada hilo baani hayaa. Harahii Mudugo haleeladu ay dhaleen, habeenkii lagu caweeyo hilowbay haye. Harahii Mudugo haleeladu ay dhaleen, habeenkii lagu caweeyo hilowbay haye. Xaruntii hidaha iyo gadoo lagu soo hirto, xaruntii hidaha iyo gadoo lagu soo hirto, baayi hasaawaheedii hilo baayihaye, hilo baayihaye. Ilaa Jubbooyinka hoosiyo halkay hantideenu tiil, ilaa Jubbooyinka hoosiyo halkay hantideenu tiil, haruurkii miraha Bakool hilo baayihaye, hilo baayihaye. Xaruntii hidaha iyo gadoo lagu soo hirto, xaruntii hidaha iyo gadoo lagu soo hirto, baayi hasaawaheedii hilo baayihaye, hilo baayihaye. Ilaa Jubbooyinka hoosiyo halkay hantideenu tiil, ilaa Jubbooyinka hoosiyo halkay hantideenu tiil, haruurkii miraha Bakool hilo baayihaye, hilo baayihaye, hilo baayihaye.
Waa tahay heestii gobolada lagu ammaanaya, hadda haruurkii iyo wax soo saarkii laga hadlayay. Xidigaha Muqdishona allow yaana istaajiyey ka istaagsaneed heestan say u dheelayaan darteed. Hadda barnaamijkuna kama maqna wax cunowgiioo halkan baa khudradii macaaneed ku cunaynay. Cambuula taala, daanga taala, bunkii kama maqna, cambo, qare, qombe.
Dee xabxab weeyaan kan.
Xabxab haye, waa yahay, waa sida loo yaqaano, hadba gobolba waxbaa looga yaqaanaa. Waa Soomaalida un afkooda siduu u kala duwan yahay iyo siday u kala hadlaan. Waa taqay gabagabadii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Heestii goboleysa ayaa dhanka kaalimaha suugaanta, waa heestii gobolada ayaa suugaanta ugu dambeysa Xidigaha Muqdisho barnaamijka ay ugu magac dareen Soomaali Dhaba ay ugu dambeysaa. Hase yeeshee xidigaha ayaan weydiin doonaa hal su-aal. Nasteexladan, Caadil Bagabaga, Xaawo Degan, Dayax Dalnuurshe, Cabdiweli Samiir ayaan waxaan wada weydiin doonaa su-aal ah: Xidigaha Muqdisho maxay ugu talagaleen taageerayaashooda inay ku qanciyaan waayaha soo socda? Maxaase xiga oo suugaanta ka bedelan oo ay hayaan, haddii ahaan lahayd riwaayado, haddii ahaan lahayd filimo? Waxaan ku hormarayaa dhanka bidix. Haye Caadil.
Waa mahadsantahay wariyadeena qaaliga ah. Waxaan taageerayaasheena faniga hore aan u sheegayba, taageerayaasheena meel walbay joogaan. Horta annaga Soomaali weyn baan u dhexeynaa, qof meel go'an ma nihin. Kooxdan aa ujeedidna waa koox ayaga isku qalbi furan. Qof walba oo walaal ah oo Soomaali ahna way u furan tahay kooxda, dhan walba hadday ahaan lahayd. Mideeda kale waxaan salaamayaa, salaan qaas halkan u marinaya musiciankeena qaaliga ah Yuusuf Muumin Ibraahim Subxaanyo. Waxaan salaamayaa Bukuryare Cumar Munye Abuukar Alhaadi.
Cabdiraxiin Axmed Carab, kooxdeydii ag fadhiso, hooyadii aan aad u jecelahay Caasho Xuseen Saalim, gabadheyda aan aad u jecelahay Ikhlaas Caadil Maxamed Warsame, wiilkayga aan aad u jecelahay Siciid Caadil Maxamed Warsame, intaba waan salaamayaa.
Hay, maxaa soo wadin Xidigaha Muqdisho oo laga filanayo?
Barnaamijkaas kaasoo aan ugu talagalnay fanaankeena weyn, Ilaahay baa dhibdhaamaha, Allah u dhibdhaamo, aan ugu talagalnay Cabdi Tahliil Warsame. Cid walba oo ka qayb qaadan doontana way u furanta.
Haye, Nasteexo.
Waad mahadsan tahay, Nasro. Waxaan maanta ugu talagalnay ummadda Soomaaliyeed inaan u sheegno inaan u qaban rabno barnaamij fanaankeena weyn oo tabarucaad ah, Cabdi Tahliil Warsame. Sidaad yacni hadda Caadil uu sheegay, aan dhammaanteena aan ku ogeysiinayna hadduu Ilaahay qadar. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibadbo, khaasatan ilmahayga Intisaar iyo Mascuud iyo hooyaday iyo faamilkayga iyo odagayga Maxamuud. Dhammaan waan idin salaamayaa sida u dhantihiin. Mahadsanid.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Nasteexo. Maxamuud odagayga halkaasa ka fahmay heestii Milgo. Aan intaas kaga gudubna, asxaabta kale aa usii gudbi doona. Haya, Xaawo.
Marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel walbay joogaan, inta afka Soomaaliga ku hadasho. Marka xigta waxaan salaamayaa abwaaniinta Soomaaliyeed oo dhan meel walbay joogaan. Si qaasa waxaa u salaamayaa abwaaniinteena kooxda Xidigaha Muqdisho, Abwaan Cagdheer, Abwaan Ugaaska, kaamirmaanada qaaliga nugu oo safarka dheer nala soo gala, Cabdiqaadir Carab iyo Cabdinaasir Shaxshaxlow. Aad baan u salaamayaa dhammaan kooxdeeda Xidigaha Muqdisho. Nasra, aadna kama maqnid. Waxaan si qaas u salaamayaa hooyada Xaliime Axmed Xaaji, aabahay Cabdi Xasan, macalinkayga muusiga Yuusuf Subxaanyo, xaaskiisa Ubax Fahmo, Amiire iyo Aragsan gabdhihiisa. Aad baan u salaamayaa. Waxaa kaloon si qaas u salaamaya dhammaan asxaabteydan waalidiintood. Waxaan si kal iyo laaba usii salaamaya macalinkayga, marna abwaankayga Cagdheer, oon marnaba iloobi karin, mar kastana igu caawiyo qaabkuu noo garab qaban lahaa haddaan Xidigaha Muqdisho nahay.
Aada umahadsantaha Nasro. Horta waxaan aad u salaamayaa dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, Soomaali weyn meel kastoo ay ka joogto dunida dacaladeeda. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan taageerayaasha Xidigaha Muqdisho. Dhammaan waan salaamayaa waalidiinteena jamacaan ka dhigaa ilaan annaga dad shisheeye kala manihi sooma. Marka waxaan si qaas u salaamayaa hooyadeeda macaan Sacdiyo iyo aabahay Maxamuud Sheekh Muuse. Waxaan si qaas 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 aan u salaamayaa Xidigaha Muqdisho, qaas kale ma lihiye.
Dhammaan horta ummadda Soomaaliyeed meel walba ee dunida ka joogto, inta afka Soomaaliga ku hadasho waa wada salaama, dhammaantood waa wada salaama. Waxaa si qaas u salaama faamilkeyga, hooyaday macaan aan aad ku jeclahay iyo walaalaheyga, dhammaantood waan salaama. Waxaan kaloo salaama asxaabta barnaamijka nagala qayb qaadanayso, Cabdiqaadir Jimcaale injineerka, injineer Cabdinaasir Shaxshaxlow, Cabdiqaadir Carab, dhammaan iyo asxaabta kaloo barnaamijka nagala qayb qaadato waan salaama. Waxaa jira barnaamijyada kolley soo sheegeen asxaabteyda, Xidigaha Muqdisho wax badan ay idiin ballan qaadaysaa, sida inay soo wado filim, macnaha filim oo filim caadi ah ee kooxda wado, hadduu Ilahay kala noqdo inuu dhowaan soo baxo. Heeso muuqaalo badan ee kooxda idiin soo wado oo albumkii sanadkii 2015-ka dhan, albumadooda dhan, heesahooda, kilibyadooda inaan soo saarno.
Anoo u hadlaayo afka asxaabteyda kooxdeyda Xidigaha Muqdisho, waxaan halkan salaan qaas oo qaali ugu diraynaa guddoomiyaheena Cabdiqaadir Jimcaale oon aadka u jecelnahay iyo wiilkayga Ibraahim Siciid Faarax. Dhammaantiina waa idin wada jeclaha, waa idin salaama.
Waa tahay, aad baa u mahadsantihiin dhammaan Xidigaha Muqdisho. Intaas ayaanu kusoo gunaanadeynaa barnaamijkii Soomaali Dhab Ah ee Xidigaha Muqdisho ee idinkaga imaanayay tuulada Jambaluul, gaar ahaan beertan aadka u quruxda badan oo ku taala tuuladaas oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Barnaamijka dhanka kaamirada waxaa ka qaabeynaya Cabdiqaadir Carab iyo sidoo kale Cabdinaasir Shaxshaxlow. Isku dubaridka barnaamijkana waa Cabdiqaadir Axmed Jimcaale. Anigoo Nasrakiin Xaashi Nuura ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Annagoo isku duuban dhammaanteeda waxaan idinkaga tegaynaa inta dib dambe barnaamij cinkan oo kale ah aan isugu arki doono. Sidaa iyo nabadey.
Sida kayn magoosho markii ubaxa bixiso oo muuqa daymada daymada.
Magoosho markii ubaxa bixiso muuqa daymada daymada. Milicsiga